Dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn duhurnimadan ku dhageysan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne.
Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maantii qarax lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waalidiinta dhalay gabar 14 sano jir ah oo kufsi wadareed loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha oo dowladda ka dalbaday inay cadaalad helaan.
Shir looga hadlayo khilaafyada degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Shir dib u heshiisiin ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano horay ay dhanka bari ee ka xiga magaalada Dhuusamareeba.
Dowladda Soomaaliya iyo Kaabuun oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya labada dal.
Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan:
Ugu yaraan 50 qof oo lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga dalka Yemen. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku asaysan tahay 20-ka bisha lixaad sanadka waa 2021. Si wada jira waxaa warka idinkula socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan ah iyo sidoo kale Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay shir dib u heshiisiin ah islamarkaana u dhexeeyey ama ay soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay ama dhammeynta khilaafyadii iyo dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada dhinac, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle mas-uuliyiin ka socda ayaa ka qayb galay shirkan, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo daafuray shirkan ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay sidii loo dhammayn lahaa khilaafyadii iyo sidoo kale dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaanada hoos yimaada Beledweyne, islamarkaana wax walba loogu dhammayn lahaa wadahadal. Odayaasha labada dhinac ayuu ugu baaqay in la qaato nabadda, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal.
Xubno ka socday wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiintan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo siyaasiyiin. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo sidoo kale waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in socdaalkiisu uu noqonayo sidii howlo badan ay mashaariic kala duwan lagu fulin lahaa magaalada Beledweyne. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hordhac u ah wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu wado in maalinta berri ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona ka dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed magaalada Beledweyne.
Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qarax waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa inoo sii dhamaystiraya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan miino nuuca dhulka lagu aaso oo laga hago meel fog ayaa waxa ay maantay duleedka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle lagula eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu gaariga ay la socdeen ciidanka oo ahaa Cabdibile uu ku qabsaday deegaan lagu magacaabo Sambuun oo dhinaca bari ka xiga magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana laga helayaa faahfaahino dheeraad ah.
Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo wariyey in uu ka dhashay qaraxaasi ee lala eegtay ciidanka Maraykanka uu tababaray ee Danab, inkastoo aan la xaqiijin karin intuu la egyahay khasaaraha qaraxaasi. Ciidamada ayaa tilmaamay in ay kasoo baxeen magaalada Jowhar iyagoona kusii jeeday deegaanka Biyacadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Al-Shabaab oo ka hadashay qaraxaasi ay sheegeen in ay ku dileen askar oona burburay gaariga ay la socdeen ciidanka xoogga dalka. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo ku aadan qarxan khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Zambuun ee duleedka magaalada Jowhar. Kooxda Al-Shabaab ayaa Jimcadii lasoo dhaafay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku weeraray saldhig ciidanka militariga xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyacadde, waxaana qaraxaasi uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Waalidiinta dhalay gabar 14 jir ah oo kufsi loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay cadaalad u helaan gabadhooda. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan si ambaqaadaya.
Gabadhani oo da'deeda lagu sheegay 14 sano jir ayaa la sheegay in kufsi wadareed loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha, kadib markii la sheegay in qaab afduub ahaana looga kaxaystay wadada. Gabadha hooyadeed oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in gabadheeda ay u dirsatay suuqa, kadibna ay usoo laaban waysay. Markii ay telefoonkeedii wacdayna uu dansanaa, meel weliba oo ay ka raadisanay weysay gabadheeda. 2 maalin iyo 2 habeen ayaa la weysanaa gabadheyda oo suuqa adeeg igaga doontay, kadibna la afduubtay, waxaana markii dambe laga helay meel bannaan ah oo lasoo dhigay iyada oo miir daboolan. Dhaawacyo badan ayaa jirkeeda ka muuqday. Guriga ayaan iskaga haystay, ayay tiri hooyada dhashay gabadhan yar. Dhacdadani ayaa dhacday 17-kii bishan, waxaana la sheegay in gabadha ay kufsadeen rag gaaraya 20 oo muddo 2 cishaa haystay gabadha, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ehelada gabadha. Adeerka gabadha la kufsaday oo lagu magacaabo Jibriil Sheekh Maxamed ayaa sheegay in gabadha raggii kufsaday qaarkood lasoo qabtay oo ay ku xiran yihiin xarunta CID-da ilaa sideed ruux, islamarkaana tobaneeyo kale ay baxsadeen, kuwa oo iyaguna lagu raad joogo.
Gabadh waalidan u ahay ayaa waxaa dhacay fal foolxun, aad iyo aad u foolxun, oo mararka qaarkood aanan sheegiba karin. Gabadh yar oo 14 sano jirta in oo hooyadeed ay wax u diratay meeshaa wax iga soo gad, oo intii baabuur lagu qaatay magaaladan. Iminka dadka xidhan oo hadda halkan noo joogaa waa sideed qof oo CID lagu soo xereeyey. Waxaa kaloo jira dad kale oo dhowr iyo tobanana waxaa la leeyahay waxay ku maqan yihiin baxsi oo saldhigiibaa ku daba jira. Gabadha de wixii xumaanee la samayn karayay waa loo galmooday. Waxaa warka afka ka qaadisteeda gabadh baa la kaxaysoo la afduubtay. Wax la waxay wixii lagu samayn jiray, wixii xumaan ahaayoo dhan baa la sameeyey. Waxay diin iyo dadnimo iyo soomaalinimo aanay ogolayn baa halkaa ka dhacay. Waxaan doonaynaa, weliba waxaan u mahad celinaynaa saldhigga Ceelasha oo falkaasi ka dhacay. Waxay u dadaaleen, maxaa kaa galay bay u dadaaleen. Way badan yihiin oo 8 baa la hayaa, magacyadoodii korka kama hayo. 8 baa la hayaa, dhowr iyo tobanna waa lagu daba jiraa oo Ceelashii way ka fakadeen, wax Amar galay iyo wax meelo kala galayba waana lagu daba jiraa. Dee gabadhii yareydna maxaan ku idhaahdaa, dee way dhiban tahay oo way dulman tahay, oo qofka intaasoo qof oo ilmo yaroo naqana oo aan reer horena soo marin, aad iyo aad baan uga xuma.
Gabadha iyo ragga kufsaday wax weliba oo xumaan ah oo diinta, dadnimada iyo soomaalinimada aysan ogoleen ayay ku sameeyeen, waxaana dalbanaynaa in aan helno cadaalad, ayuu yidhi.
Ilaa labaataneeyii ay gabadhaa yar ugalmoodeen oo ay 2 cisho 48 saacadood ay ku haysteen duurka oo ay u kaxaysteen oo ay gaadhi weliba saarteen oo xaafadii ka fogeeyeen. Nasiib wanaag hadda saldhigga Ceelasha, Ilaahay khayr ha siiye, wax wanaagsan buu noo qabtay. Ilaa hadda sideed qof ayaan kusoo xidhnay CID-da oo hadda aan ka soo baxnay oo hadda ay ku jiraan, intii kalena baadigoob ayaa iyaguna lagu jiraa. Tani waxay muujinaysaa sida bini'aadnimada iyo arxandarada dalka ay kusoo badatay maalmahan u dambeeyey, islamarkaana aad moodso in ay muuqatoba inaan haba yaraatee xal loo haynba, waayo tirada rasmiga ilaa hadda anagu ay noo sheegeen falka lagu eedeeyey ilaa 20 qof weeyaan hadda, laakiin 8 qof ayaa ka xidhan. Waxaan uga baaqayaa ra-iisul wasaaraha dowladda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble in arrintan ay culays badan saaraan.
Dhacdadani ayaa ah mid aad u argagax gelisay dadka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, inkastoo aysan ahayn dhacdadii ugu horreysay, waase mid kusoo korortay gudaha Soomaaliya sanadahani dambe.
Shir looga hadlayo khilaafyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madax kala duwan ayaana ka qayb gashay. Faahfaahinta warkan waxay noo hayso wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay shir looga hadlayay qariireynta khilaafyada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 3 maalin ka socon doona ayaa looga hadlayaa xog aruurin ku saabsan khilaafyada ka jira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana shirkaani soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar kamid a guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka iyo qaar kamid a dhalinyarada ka kala socday degmooyinka ayaa maanta galaya shirkan oo maanta furmay. Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdiraxmaan Xaashi Faarax, oo furay shirka xog aruurinta khilaafyada gobolka Banaadir, ayaa maanta hore ugu mahadceliyey mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka. Agaasima Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu muhiim yahay shirkan, waxaana bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ay muhiim u tahay ama laga rabo qof kasta inuu soo bandhigo caqabadaha ka jira deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan intuu uu jiro shirkaan isna intuu uu socdo shirkaan. Sidoo kale agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Calasow, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in 30kii sano ee ugu dambeysay gobolka Banaadir uu ahaa mid ay ka dhaceysay dhibaatooyin kala duwan, inkastoo maalin walba maalinta kale uu gobolka Banaadir horumar sameynayay dhinacyada nabadda.
Gabaro Soomaali ah oo maalmo lagu la'aa gudaha dalka Kenya ayaa maanta la helay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ciidanka booliiska dalka Kenya ayaa ku guuleystay inay helaan gabar lagu magacaabo Xafse Maxamed Luqmaan oo maalmo ka hor ay waayeen qoyskooda oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Qoyska Xafse Maxamed ayaa xaqiijiyay in gabadhooda oo maalmo ka maqneyd ay heleen iyadoo nool oo nabad qabto, isla markaana ay socdaan baaritaano kala duwan oo ku aadan qaabkii loo afduubtay markii hore. Sidoo kale qoyska ayaa tilmaamay in kiiska Xafse ay gacanta ku hayaan laamaha amniga Kenya oo markii hore la sheegay in koox hubaysan ay afduub ahaan ugu wateen magaalada Nairobi. Sidoo kalena baraha bulshada lagu faafiyey sawiradeeda oo ay ka muuqdeen jirdil. Xafse Maxamed Luqmaan ayaa ah gabar goob ganacsi ku leh caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, iyadoona ka soo jeeda magaalada Mandheera, waxaana walwal fara badan qabay maalmihii ay maqnayd qoyskeeda. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa gudaha dalka Kenya falal isugu jiro afduub iyo dil looga geystay gabdho Soomaali ah, waxaana Mombasa lagu dilay gabar lagu magacaabi jiray Najma Cabdullaahi Macalin oo markii hore la waayay 3 maalmood kadibna dhaawac ahaan loo helay, taas oo markii dambe geeriyootay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isaaq oo faahfaahinta warka nala socodsiinaya. Ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Ramlo Cismaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu ku dhex maray deegaanka Orsho oo dhanka bari 50 kilomitir ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inuu halkaasi ka dhacay dagaal culus. Saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay Al-Shabaab khasaaro ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ciidamada ay guud ahaan la wareegeen deegaanka Orshe ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii dadka deegaanka ay usoo gudbiyeen cabasho ku aadan dhibaato ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro hubiyaal ahaa ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana taasi ay Keentay in ciidamada dowladda ay bilihii lasoo dhaafay sameynayeen howlgallo kala duwan.
Gabar ka mid ahayd ardaydii u fariisatay imtixaanka shahaadiga Somaliland ayaa ku geeriyootay baraag laga cabo biyaha oo ku taala gobolka Togdheer. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale warkan si ambaqaadaya.
Wararka aan ka helayno degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in barkad laga cabo biyaha oo ku taala halkaas ay ku geeriyootay gabar ka mid ahi dadka deegaanka. Dad goobjoogyaal ahaa ayaa waxay ku soo warameen in gabadha oo lagu magacaabi jiray Samiira Axmed Xasan ay ku dhacday barkadda xilli ay biyo ka doonaysay, kadibna ay barkadda ku dhex geeriyootay, laguna guulaysan waayey in lasoo badbaadiyo. Sidoo kale gabar la socotay Samiira Axmed ayaa iyana ku dhacday barkadda laga cabo biyaha ee ku taala degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana gurmad la sameeyey lagu guulaystay in la soo badbaadiyo gabadhaas. Allaha u naxariistee, Samiira Axmed Xasan ayaa ka mid ahayd ardaydii shalay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Somaliland. Dhacdadan ayaa waxaa si weyn ugu naxay qoyska gabadha ka geeriyootay, waxaana sidani oo kale deegaano ka tirsan Somaliland ay caruur horey ugu geeriyoodeen barkad laga caba biyaha oo ay ku dhaceen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isaaq oo warkaa inala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kaabun waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee kala ama u dhexeeya labada wadan. Shariif Shuuriye Xanshe ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Antalya ee dalka Turkiga waxa uu kula qaatay dhigiisa Coban Masarbobi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, iyo si gaar ah waxaa diiradda loo saaray qabsoomidda arrimaha muhiimka u ah labada dal, waa Coban iyo Soomaaliya. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo heli lahaa aragtiyo ballaaran oo dhinaca iskaashiga labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo dhinacyada dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada shacab ee saaxiibada ah laisla soo hadal qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Antalya ee dalka Turkiga waxa uu uga qaybgalaya shir ku saabsan sii xoojinta iskaashiga dhaqaale ee Turkiga uu la leeyahay dalalka Afrika.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen kordhinta tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ramlo Cismaan Cali ayaa warkan si ambaqaadaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Turkiga. Kulankan ayaa looga hadlayay fursadaha iskaashiga labageesoodka oo u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidoo kale wadatashiga ku saabsan arrimaha danta guud iyo in Turkiga uu kordhinayo tababarka uu siinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray qaababka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyo badan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga si loo waafajiyo himilooyinka labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya waxyaabo badan oo ay kamid yihiin dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya u tababartay ciidamo fara badan, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan Group A tartanka Euro 2020 ayaa caawa lasoo gabagabayn doona. Xulka kubadda cagta Talyaaniga iyo Olimpico Stadium kusoo dhaweynaya caawa xulka kubadda cagta Wales. Ciyaartani caawa la daawo doonaa 1 saac oo hayenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, xulka Switzerland iyo Turkiga ayaa caawada ciyaari doona. Ciyaartan ayaana caawa la daawo doonaa 1 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxay ka dhici doontaa garoonka Baku Stadium.
Dhinaca kale, xulka kubadda cagta ee Soomaaliya Cumaan ay caawada ciyaar doona koobka Carab Cup. Ciyaartan caawa la daawan doonaa saacadda marka ay tahay 2 saac oo habeennimo. Ciyaaryaankii hore naadiga Lyon iyo xulka Holland Memphis Depay ayaa si free ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Memphis Depay ayaa naadiga Barcelona u saxiixay qandaraas gaaray ilaa iyo 2 sano. Hase ahaatee, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaana weli ku dhawaaqeen heshiiska ciyaaryahan Memphis Depay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa weeryahanka xulka England in naadiga Everton Calvert Lewin. Calvert Lewin ayaa horey ula soo shaqeeyay macalin Carlo Ancelotti naadiga Everton, wuxuuna doonayaa in mar kale oo kala shaqeeyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Van Persie. Pirlo. Robben.
Intaasaan kaga gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya, dhagaystayaal.
Saraakiil taabacsan xukuumadda Yemen ayaa sheegay in ugu yaraan 50 qof ay ku geeriyoodeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Xuutiyiinta Yemen oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Marib ee waqooyiga Yemen. Ciidamada Yemen ee dalkaasi waa ciidamada Yemen. Dagaalkaasi waxaa looga dilay 16 ruux oo saraakiil ay yihiin, halka Xuutiyiinta aysan weli dhankooda wax faahfaahin aysan ka bixin khasaaraha. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo AFP ayaa waxa ay sheegtay in maleeshiyada Xuutiyiinta ay dhowr jiho ay ciidamada kasoo weerareen, balse looga hortagay, sida uu shaaciyey ama shaaca ka qaaday sarkaal ciidamada ee sharciga Yemen u hadlay oo wakaaladan la hadlay.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo si toosaad kaga dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Ciddo warka duhurnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka oo ah hiiraanweyn.com amba .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa.